Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaamahanba waxaynu ka hadlaynay ciidamada SSB. Haddaba maa caawa ciidamo hor leh oo tirabeela oo ciidamada SSB ka tirsan oo ka soo baxay tababarada kala duwan iyo dugsiyada kala duwan ee ciidamada SSB ee militariga ay leeyihiin ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Qorlugud, halkaasoo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Haddaba maxaa kaliifay in ciidamo hor leh oo ciidamo beeleeda ay halkaa gaadhaan? Muuqaalka maynu haddii eeba ogolaado isku dultaagaynaa. Waxaa kaloo ka mid a barnaamijkeena xisbigii Kulmiye iyo wafdigiisii ololaha wareejinaya gobollada galbeedka Somaliland oo dhiiqa galay maanta. Halkaasay ku dhaafeen oo dhiiqay galeen. Caasu dhiiquu galay baan maqli jiray. Kulmiya maanta galay, marba dhinac loo jiidaya. Waa yahay. Sidoo kale khataro fara badan oo laga sheegayo gobolka Sanaag. Barnaamijyadaasaan isku dultaagayna mawduuceena caawa ee habeennimo. Waxaan ku leeyahay goor kastoo muuqaalkan uu soo gaadho baalka leegta ku garaac. Dhammaan ciidamada kala duwan ee SSB waxay salaan kaliya laaba u dirayaan guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aynu halkan xalay iskula wadaagnay maalintii halkaa dagaalku ka dhacay Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda, xumad jabintii ugu horreysay iyo dhiig joojintii ugu horreysay dhiigga lagu joojiyo, iyo ninkii keliya ee maalintii 25-kii August madaxa lasoo jeediyey, ninkii keliya halkaa istaagay ahaa ayay salaan kal iyo laaba ciidamadaasu dhammaantood meelay joogaanba u dirayaan. Waa yahay. Bacda salaantaa kadib haddaynu ku horeyno ciidamo fara badan oo ciidamo beeleeda oo beelaha Maxamed Abukor iyo Axmed Faarax iyo Dhuudhaadaas ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Qorlugud. Maxaa keenay haddaba soo dhaweyntaa ka hadli mayno iyo ciidamadu maxay u yimaadeen? Maxaa keenay in khataraha ciidamada halkaa ay ciidamo hor leh oo tirabeela ay tagaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay ey ay dhalay maarkaysu halkaa maandhawood ka hadlayo laa gaari dawcale keena. Horta ma arkaysan idinku? Haa, way arkayeen dee dadku ilaa may dhalaaye. Iyo waxaa arrimaha ayaa waxay kaliifeen in ciidamada SSB saraakiishoodu ay sameeyaan dhaqdhaqaaq xooggan oo xoog leh oo bilmatel weaka aar noo keena ciidana. Dabeedna wixii Burco iyo ku dambeeyey iyo degaanada ayaa qaylo loo dira. Candhamayd waraadadu kuwa yaryar, candhamaydka sidaa u camiran iyo tiknikada meeshaa boodaysa, Ilaahay yaa kuu keenaya. Waxaan leeyahay fadhi geel laguma helo, waase la haweystaa. La hadli maayo ninkaa yidhi gaari dawcale ii keena ee ciidamadan culayska halkaa ay u saarayaan. Waxaan se la hadlayaa ciidamada. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, yacniga haddii aad aragto maaragtay meel qiyamka lagu aaminsan yahay uu yahay wax liita, dadku wax liituu wada noqdaa. Haddaad aragto meel qiyamka lagu aaminsan yahay wax hansare yahayna, hansaraa la wada noqdaa. Dhammaan dadka reer Somaliland joogaa waxay leeyihiin han sare oo qiyam sare ayay ku nool yihiin, laakiin wixii aan mabda'a Somaliland aaminsanaynin waxay ku nool yihiin qiyam liita oo akhiyo tufa. Markaa waxay sababaysaa in uu qofku ku hawoodo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. 15 kuma bixinaya gaari dawcale ii keena. Gaariga mooyadaa baa leh. War yaa Ilaah iyo ummadiisa garanaya. Waa dadkii Ilaahay Maxamed Samiyaan ku dhaartay aan odhan jiray waareen midhmidh halkaa isu soo taagay ayaa maanta waxay baabu gaadiidkaygii ayaa waxay ku leeyihiin 15,000 maan siinayaa ninkii ii keena. Ma wuxuu moodayaa tolo berigaan dhuux afcad iyo meeshaa kala degi jiray? Makiisoo kaleu gaadiidkayga moodaya? Waa maya. Waxay keentay arrintaasu in ciidamada SSB sida hadalkaas u baxay deegaankaa Qorlugud xoogga la saaro oo la geeyo ciidamo hor leh oo fara badan.
Ayaamahan waxaanu ka hadlaynay, horta waxaan salaamayaa rag yaryaroo qurbajoogoo dee kuwa caqligoodu shaqeeya ah oo siiba ah qaybaha Qorlugud iyo halkaa oo technologyga ku horumaray, oo ciidamada hadday drones tahay iyo hadday ka wax basaasan tahay iyo habeenkii qalabka aragtida keena hadday tahay, waxyaabaha awoodda aada u saaray. Horta raggaasaan salaamaya. Inta kalena waxaan leeyahay, war ku dayda dhiigga tuumba laydinkaga jabiyo nacala waalidkin ku oli waaye. Ar waxaan bilaa damiirkaan iyo kelab. Raggaas waxaan ku salaamayaa, adduunku wax li hadduu madaxa dhigtana madaxa lala dhigtaa, hadduu mijaa dhigtana mijaha lala dhigtaa. Maanta ninka yidhi waxaan rabaa ciidanka SSB inuu sida militariyada si ka caalamisan u socdo, warya rag nimankaas waxa lama hadhin ka, laakiin odhanaya adhowto marka la dagaalamo isagoo aan ciidankiisiiba qalabayn, bilmatel odhanaya waa kaftami kari waayo. Maxaad ku kaftantaa? Dee tacabka ka kaftanka tacab baa ka horeeya, waa la tabcdaa si aad u kaftanto hadhow. Haddii kale dee dul la saartaa baad noqonaysaa. Markaa raggaa yaryar baan salaamayaayo, waxay fureen qayb aniga aada iyo aada ii qancisay in ciidamadaas daroniskooda iyo qaybahooda aragtida iyo waxyaabahaas wax madax bannaan ay u ahaadaan. Waxaan leeyahay ragga xilkaa loo dhiibay ee qalabkaa iyo hantigaa loo dhiibay ee raggu dhididkiisii iyo dheecaankiisii u hurayow, cidla alaabtaa cidlaha ku luminina ee ku tabca oo cadow iskaga eega oo cadow kusoo ogaada oo cadow ku basaasa oo aabahood ku wasa. Ninka iyo naagta Buuhoodle dhexdiisa isku saaranaya, ciidamada SSB maanta way ogyihiin. Labada kudaafada Buuhoodle isku saaranaya, xaaraanta iyo qurunka isku saaranaya, heer hageer iyo hayaag iyo qurunkaasa, wallaahi iyo billahi iyo tallahi waa ogyihiin de, because rag baa ka saaciday in ciidda Buuhoodle midhmidh loo eego. Ma maqli jirtay ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaya? Haddaba hadda midhmidh loo eegaya 700 oo qof waarya oo sinaysanaya baa daroonta saa loo dultaagaya. Allah, bismillahi raxmaan. Abtiyaal, diinta isaga soo noqda. Waa yahay, arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno iyo magaaladii Qorlugud iyo nawaaxigeeda iyo ciidamada culayska halkaa keenay iyo wixii kaliifay oo arrintaasu ay ku salaysan tahay dhawaaqii maalintaa baxay, markaynu intaa kaga nimaadno mawduuca intaa kusoo ururino, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayey oo baryahanba gobollada galbeedka safar ku maraya baa dhiiqa galay. Dhiiqadu maaha dhiiqo cayiya waxaas, waa dhiiqo roob. Dhiiqay daf yaadeen dhiiqo. Waxaan arkayna gaarigii madaxweyneha caalamiga ayaa afka loo kala qaaday, taloba roobka gaariga loo saaran yahay. Aliyo bala kaa shaxda yeelkeede. Xusbiga Kulmiyaa qaamudkiisu dhac. Waa maqashay waxaa qaamudkiisaa dhacay? Wallaahi qaamudkiisaa dhacay iyo bilaahi tallaahi. Weliginba wareega annagaa tugalbeedto noo keenteen firirigya. Waxaan wadana baabuur caalamiyaan, awooda Ilaahay baa waxaan ka badan. Deedna waa kaa Ilahay dhiiqa ku dhex fadhiisay aad haddana caaga noogeyto talo yaa u maydhaya ciyaalkii la socday kabaha. Magaalooyinka bariga galbeedka ayaa xisbigaa Kulmiya dhiiqa dhex fadhiya. Ilaahay waxaan leenahay dhiiqadaha idinka saaro. Waa dhiiqo roob, laakiin dhiiqadu waase mucjisooyinka Ilahay. Waxaa laleeyahay wax waktigiisii dhammaaday baa tee ka tag waddanka ayaa laleeyahay googta xagga Ilahay ayaa ka socota. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan maqli jiray nin aan kuu furin iyo kuu rari. Horaa waxaan idinku idhi, war dalku Kulmiyana waynu aragnaa wuxuu taliyey oo waynu taagannahay. Waxaa iminkaan ciidan ka sheekaynayaan leeyahay ciidan baa qoriga qaatay. Waa ninka qoriga ku raray ee 180,000 oo nin mustaqbalkoodii iyo aayahoodii lumiyey ee qoriga ku raray qoriga. Waa ninka bahashii kulaalaysay meesha la yihahdo Garowe leedh. Anigu ciidankii halkaa joogay baan awaaga Garowe leedhkeeda noo baxayey, waari aanu saa u kulaalayn. Dabeedna gaariga subaxii markaanu kulaylinayna istaarayno rim markaanu ka siino Buuhooda Garowe ayaa laga maqlay. Kiibaa wuxuu soo fadhiisiiyey waddankii halkaa haybsanayey ee aqoon darrada ka mid tahay. Waa laysu soo kacaya baa isticaada baa yimi dhuudhaa. War waxaa maaha, waa siyaasad xumada Kulmiye. Ilaa rabbiga ilaa hadalka weligii hadalkaa ka warwareegina.
Weligiin hadalka ha ka warwareegina. Maanta kulmiyaanu dooranaynaa, dib u doora, maxaa doorataa? 91-kii markii aan dhashay, halkii dumarka iyagu ku kaajeeyeen baa ciidanka soo fadhiistay ee oogahaydi. Hadda dumarka meel ku tegi lahaayeen, ciidankii afarta kooni oo ka fadhiyaa. Annagana markaanu tagnay ee xusbigan Kulmiye talada lagu wareejiyey, dee gaariga la istaaro Garoowa laga qaxay. Balnimayo islaame, haddaad iminka teada kibaan halkan haddana soo fadhiisanayaa, war miyaynaan oogba soo weedaranayno Burco soo fadhiisanayo? Eeg, waniyo islaama leeya. Marka waxaan leeyahay dhiiqadaa uu galay Ilaaha Raxmaanka iyo casa wajallaha wax ku tuso, ilaa waxa weeye waddanku magarasa wax badan Ilaahay kaga bedelaya hana tuso. Ilaahay naga kaxeeyo isagoo nabad qabo, caafimaad qaba. Ilaahay isaga iyo xusbigaa Kulmiye iyo wixii caawo ku jiitaba Ilaahay naga kaxeeyo. Ilaahayna wadan inooma keeno isaga casa wajallaah, ilaa ka daranoo dibi dhal weeye. Ilaah Raxmaanka boqorka ee qaniga ah Ilaahay kaana inooma keeno, waayo waa kaa kala garan la halkii codku yaallay iyo halkaan waxba ool ee cadaawaddu taallay. Maalintii dhawaday Salaxlay tageen ayaa waxay idhaahdeen hadda soolay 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 waa tee matamidiyahagu yaallii. Yacniga waxaas waxa weeye nacayb ugu jira beeshan halkan darafka xusbigan Kulmiye waa Wadani oo qabyaalo toosa oo badheeda oo qurunnimo ah oo nijaasnimo ah baa ku jirta. Marka labada nin ee midna uu iminka meesha joogo ee Kulmiye yahay, midna Wadani yeelee, dhaartii unbaa harsan, waa duminta waddanka. Waddanka waxaa u nasteexa ninka la yadha UCID. Weligaaba wad oo wad yaa xanaaqa maalinta Soomaaliya ina aflagaadayso. War yaa xanaaqa maalinta waxa weeye halisinaga waa eeg 25-kii Ogos oo kale markaan kugu noqdo, wallaahi rabbi kobcaan ku dhaartay inaan been kuu sheegay. Miyaad maqashay iminka Ciiraa weli ciidamada jiidda u tegey? Miyaad maqashay weli wuu isdul taaga? Waa maya. Xukuumaddan Kulmiyana hal agaasimo way soo dirin maalintii halkaa 25-kii Ogos wixii ka dhacay. Laakiin waa anigan kule, waa dhiig joojintii Faysal Cali Waraabe keenay baa dhiigga lagu joojiyey. Wallaahi bilahi watallahi, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay Oog, hadday tahay Buqdharkayn, intaba halkaa uu soo tuuray ee yimi mooraalka keliya wax ku hagaagay Ilaahay qadarkiisaa leh. Laakiin mooraalka keliya annagu runtaanu sheegaynaa. Dad qaar baa moodaya inaa Cali Waraabin xoogaa isoo dhiibay. Wallaahi baana 500 ee shaa lagu cabo ugu qabin, oo bilaahi ugu qabin, oo tallaahi ugu qabin, laakiin wuxuu yahay iyo raganimadiisaa sheegaya. Aniga mustaqbalkayga, kayga ilmaha kayga dee la iibsan maayo, kelmahayga yarna la iibsan maayo, laakiin meel u dana baan isleeyahay ee ummadda Ilaahay. Arrintaasu intaasaynu kaga imaanaynaa. Waxaan leenahay bahalku markuu soo gaadho sii sheergaree. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee naga qabo.